Xamaas iyo waxaa isdiraray qolo la yidhaahdo Israa'iil. Waa laba reer oo ishaysata. Aniga ma raba inaan galo, la soco, anigu ma raba inaan galo mawduucaas, laakiin waxaan rabaa inaan galo mawduuc waxaa ka adag. Mawduuca maxay dhahdaa? Imise qof baa ka dhimatay Falastiin? Maxay leeyihiin? Waxaa dhimatay iminka markaan guriga ka soo baxayay anoo Suuratulkahf akhrinaya iyaan yare bay mooday telefishanka 4350, 4350 qof baa ka dhimatay Falastiin. Yahuuddana waxaa ka dhimatay 1200 ilaa 1300 inta la og yahay. Dadka Falastiin ka dhintay marka loo qaybiyo saddex, labo waa ubad iyo dumar. Marka saddex loo qaybiyo, labo waa ubad iyo dumar. Marka sida kale loo qaybiyana, 98% dadka dhintay dagaalyahan maaha, waa madani. Dadkii la laayay waa madani, ciidan maaha, waa shacab. Labo, si fiican isku dhegeysano, inaan iska qeelqeelino, cadcadeenno iyo gaaladu ma barteen. Wallah waa maxaa la dhahdaa, waan la darbaxaynaa, waan la hadlaynaa, caqli baan kula hadlaynaa annakoo degan. Labo, waxaa la burburiyey laba dhakhtar. Xeerka maxaa ku qornaa? Waa darti laba dhakhtar. Mid waxaa le kaniisadda Mustashfa Almacbadaani baa dhahdaa, kaniisad maa le, waa meel inay dhowra ahayd. Mid kaleetana mis baa la dumiyey, waa aada. Saddex, waxaa la dumiyey masaajid 18 ah. Waxaa kaloo la dumiyey kaniisad shalay toole oo ah miskiidkii ugu horreeyey Qasa laga dhisana. Habeen horaa la dumiyey, ugu horreeyey taariikhda, 1400 sano jiraa. Awal saxaaba ayaa dhisay markay Masar ku socdeen, markay ciidanka Camr Caas ay socdeen, Qaza sii marayeen iyo dhiseen. Xali baa la dumiyey shalay daraatooda. Kaniisadii saddexaad ee adduunka ugu horreysay oo magaciisa dadkii raacsanaa ay dhasheen ay dhiseen intuu nebiyadu soo bixinba, iyadana waxaa la dumiyey xalayto shalayto. Kaniisadii weeyaan. Waa saddex. Afar, waan ku soconay lahaa. Afar, mujtamac 2 milyan ah ayaa laga gooyey biyihii, biyo ma hayaan. Waxaa laga gooyey korontadii, waxaa laga gooyey wuquudkii, gaaskii iyo saaskii, waxaa laga gooyey wax la yidhaahdo dawadii. Waxaa lagu yidhi waxaa sidaa loo yeelayaa laba arrimood: qoladan ka baxa nidax fadhina, ambase inagu waddanka ka baxa. Waxaa ku qoran qaanuunka duuniga ee caalamiga ah, dadka in dhulkooda laga saaro waa jariima insaaniya, waa criminal, waa criminal humanitarian. Dadka dhulkooga in laga saaro, lala fujooro, socda laga yidhaahdo, waa criminal. Qaanuunka dowliga ee caalamiga ah waa jariima, waa dembi weyn oo bini aadan ah. Wuxuu keensanayaa in maxkamadda laahay dadkaa la geeyo. Haddaga socdaa. Maxaa dhacay markaas? Dadka waxay u guurteen koonfurta Gaza tagi, way tageen koonfurtii Gaza looga tagay, waa lagu dumiyey. Waxaa lagu yidhi dadkaasi waxay nii soo galayaan raashin. Maxaa u soo galaya? 20 gaari oo raashin sida, 2 malyan oo qof. Adi caqligaaga adigu eeg, sii soco. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaa la isticmaalay hubka dadka tirtiraa. Saddex meelood baan iga tusay ah. Waxaa la isticmaalay silaax marka uu dhulka ku dhaco 1 ilaa 50 mitir hoos aadaya, waxa dul yaallana burburinaya. Waxaa la baabi'iyey Gaza waqooyigeeda 30%, 30% baa la tirtiray. Ka soo soco. Waxaa la isticmaalay hubka fosforka oo ah marka oo hubka nooca in la isticmaalo marka uu qarxo uu baabi'inayo ilaa iyo maaragtay 30 30 30 mitir afarta jihaba.
Waxaa la isticmaala hub aan weli la isticmaalin oo magaciisa la sheegin. Hub weli iminka la isticmaala jira oo magaciisa aan la sheegin, silaaxun jadiid yaa la isticmaalay. Okay, su-aashu hadaba waxa weeyaan, ikhwaani fi lislaam, Geneve 1, Geneve 2, Geneve 3, Geneve 4 iyo brotokoolkii Geneva 77-dii wixii lagu qoray ee qaninka ah, marka uu bini aadamku ahayn European amba uunan ahayn ninka cad, macno male. Nin madow, Muslim, Carab, Afghanistan, bini aadam ma ah. Su-aashaa waa soo Cabdiwahaab Nasiir wuxuu yidhi waa bini aadamku waa laba. Bini aadam maftiisu qaali tahay maogtiin Lockerbie diyaaradii waxaa soo riday Mucamar Alqadaafi, imisaa laga qaaday qofkiiba magtiisu? Imisaa maad garanaysa? 20 milyan oo dollar qofkiiba, 20 milyan oo dollar baa laga qaaday Libiya. Afghanistan meel baa la qarxinay, dad ciidala oo waxay dhahaan gaaridan sorry, waa ka xunnahay inaan taasi dhacdo, magtaan bixinana. Maxay bixin taqaanaa? Qofkiiba $300. Qofkii waxaa la siiyey $300. Waay sorryna waa laga dhigay. Waxaad ogtihiin dagaalka markuu dhammaado waxaa hadli doonaa saddex madaxweyne oo nimanka sii arkayo. Ninka Ingiriiska xukuma, Sunak, wuxuu oran doonaa sorry, sidaan moodayna maaha. Odaygii wuu hadli doonaa markuu dhaafo doorashada, hadduu guulaystona uu hadli, haddii laga guulaystona uu hadli. Wuxuu oran doonaa sorry, waan ka xumahay. Oday kale oo Jarmalka xakumana wuu hadli doonaa oo dadka oga ogayaa sida wuxuu oran doonaa sorry, waan xumahay, waan ka xumahay. Annaguna waxaan oran doonaa way cudur daarteen, khaladka way garteen, war raggu khaladka way garteen yaa oran doonaa. Adduunkuna saas maaha. Adduunku waa xisaab, aakhirana waa xisaab.